Assalaamu calaykum. Raa noqda, bal afka iga yara qabsada, hergabay ama ku reeban. Labada bilood iska yara cajiisana, waa hergebsanahay. Bal insha Allahu faatixada iisoo jamciya. Ilaah duhuur ha nooga yeelay iyo qof kastoo xanuunsan oo cajisan, hergeb waaba iska rooyahee, waa la kala daran yahay. Ilaah duhuur ha nooga yeelo qof kastoo naga xanuunsanne, Allah noo caafiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, wixii macallimiinteeni, waalidiinteeni, dhammaan muslimiinta naga hooseynay Allah qabriga u waasiciyo. Axbaabii, dabcan waa laga yaabaa dhegtaa taagaysa, waxaa is leedahay muuqaalkan kala fiiri, muuqaalka hadda daawanaynay iyo muuqaalkan kale iyo kuwo ka badan iyo ina aragta. Dabcan waa laga yaabaa dadku Ilaahi subxaana wa tacaala isku xigmad iyo isku caqli Ilaah kama yeelin, isku fikir Ilaah kama yeelin. Bal qofka wax kasta uu arko iyo wax kasta asagoo ku dhaco dhib ah iyo wax kasta qisas Qur-aanka xataa Ilaah uu ku sheekeynayo oo dadkii dad hadda anaga naga horreey la halaaga intaa laga sheekeynaa, kuwa liibaaneen waxay ku liibaaneen, kuwa khasaareen waxay ku khasaareen, waxaasoo dhan iyo wax qof ku dhaca markaad aragto iyo waxyaabo noocaan oo kale intaad daawato wanaagsan aragto, waxaa la rabaa in uu qofka uu fikiro. Aniga marka muuqaalkan daqiiqada ka horaan arkay, khaasatan TikTokan ku arkay. Mar allaa markaa arkay waxbaa ugu dhashay nafteedii, isweydiiyey, waxbaa isweydiiyey, waxba iga guuxay. Markaas wax kaa guuxayo iyo dareenka noocaas ma fiicanta inaa walaalaha la wadaagto? Soo ma fiicno. Tan labaad, su'aal oo nafteeda iyo adiga i daawanaya iyo qof kastoo Soomaaliya muslim ahna u bandhig su-aashan, su-aal cajiiba waay tan aa isweydiiyey ama adiga isweydiinaysid haddaa sideedo kale u fikirtay, dib haddaa u dhigna su-aasha isweydiina, ma isleedahay su-aashu kasoo dhex bixi kara inay tahay dadkan hadda fiiri ama gaaladan aalaad iyo qalab waxay soo saareen oo wadooyinkii iyo ma aha waddo keliya inaan hadda tusaalahaan usoo qaato, wax ka badan waa aragnay oo waa aragnaa habeen maalin. Ma isleedahay marka tusaale hadda tusaalahan bes hadda soo qaadanay qalabkan wadooyinka iyo sida loo dhis marka laga kaalayo, qalabka loo diyaariyey in qalab noocaas wadooyinka loogu talagalay iyo gawaari noocaas fikirkeeda imisay qaadataa isleedahay? Haddana ma isleedahay gawaarida iyo naqshadaas wadooyinka bisa loogu talagalay si caagaga u dhigayaan, sida wadooyinkii iyo nidaamyadii loo kala hagaajinayo, waxaas waqti maxay qaadataa isleedahay? Ma isleedahay su-aasha nooga soo dhexbixi karto iimaankeena? Fiiri, nabiga iimaanka wuxuu yidhi aclaa meesha ugu sarreysa waxa weeye qowlu laa ilaha illa Allah, wa adnaaha iimaanka meesha ugu hooseysana waxa weeye imaadatu ladaa can dariiq, waxa dadka dhibay wadada, gawaarida dadka marayo, xoolaha, yani geedaha, qodxaha, nadaafadda wadooyinka waa iimaanka meesha ugu hooseysa wey. Su-aashu waxay tahay marka, war annagoo muslimiin ah, subxaanaka ya casiiz, fiiri, annagoo muslimiin ah, Soomaali ah, isku wada af ah, see annagoo muslimiina kitaabkeenii iyo wanaaggii ku jiray ee gaalada maanta ugu nimceysanayaan? Fiiri, kitaab waxaa loo soo dejiyey sideedaba inaan adduunkana wanaag ku noolaano. Ducooyinka ugu badan nebigu uu ku duceysan jiray ama jawaamicu ducaa la yidhaahdo ama dadka inay ku duceystaan nebigu uu amray, rabbanaa aatinaa nagu sii fi dunya xasana nagu sii, wa fi laakhiratina xasana nagu sii, waqinaa cadaab annaar, cadaabkana Ilaahu naga badbaadi. Yacni xayaat wanaagsan qofka muslimka adduunku inuu ku noolaado, nolol wanaagsan labada daaroodba Allah nagu siiye. Diintu waxay ka talinaysa nolol wanaagsan labada daarood wey. Waxaan la yaaba marka, war annagoo muslimiin ah, subxaanaka ya casiiz, see kitaabkeena uu gaal wanaaggii oola baxayaa oo annaga oola soo bixi lana kitaabkeena kala baxan inta badan?
See kitaabkeeni gaalada wanaag ku jiroo dhan oo la baxayaan, annagana u fahmi la'nahay, oo annaga qabiil qabiil noo kala qeybiyey, annagoo wada muslimiin ah? Adduunka xataa marka qaar muslimiinka ku nool yihiin, shiici aa jiro, kuwo waxyaa fara badan jiro, sunniyiin wada ah. Masaajideeni kulli laga wada qaylina intaas, ma garanaysa, wacdida socdaan, aadaamadii socdaan, luuq kasto masaajid ah, tafsiiradii saa loo wada akhrinaa, meel kasta xufaad la weeya. Adduunka dadka ugu xufaadsan kaalmaha soo galaa Soomaalinahay, isku wada af ah. Handare hadda wadankan oo kale, matalan Kenya, qoomiyado fara badan, dadka madowga ah kulli markii shanta meel iskugu timaada kala luqado wey. Etoobiyadaas imise qoomiyad? Annaga fiir, hal qoomiyad isku wada af ah, muslimiin ah, maxayna kala qiibiyey? Maxaa danteena u garan la'ana? Maxaa dowlad la'aantan, nidaam la'aanta? Qof kastoo markuu maamul gooni u samaystay wax heer ka gaar waa laaya. Maamul gooni u samaystay sax, heer aa ka gaarto waa la'da, la taaban kara ma jirto. Khiyaali been. Nin kasta oo kursi ku fariisanaya wuxuu leeyahay berri inaad ka deg lagu dooranin waa ogtahay. Maxaa cuntaa? Waxa laqi karta laq, waxaa dili karta dil, waxa cuni karta cun. Ilaaha idinku dhaariye, dadkaas waqtiyada xataa qaboobaha guryahaba ku jiraan reer galbeedka, waqtiyada fiiri, xataa kuleelaha markay banaanaha usoo baxaan, in banaanka xataa jalaatada qofka cuna inuu banaan ku tuuro way necab yihiin. Qashimada meel kastoo si loo nidaamiyey. Awa nadaafadaas anaga ma lihin miya? Maxaa dowlad la'aanta iyo dandaradan? Ma kitaabkeena saa nafaray annaga? Kitaabkeena saa nafaray? Bal iiga jawaab, ilaah idinku dhaariyay. Waa fahmi la'aan waxa ma kitaabkeena inaan isdilno, kala qaybsanno, ma kitaabkeena nafaraysaan? Aw kitaabkeena wuxuu nafaraya? Nin kasta oo dowlad u shaqeyna meel markuu soo istaagay aayado Qur'aan iyo axaadiis iyo hadal wanaagsan ku hadlaa. Aaway, xagee musiibada naga haysataa? Ummadne xayawaanadii daweysanayaan oo isbitaalooyin waaweyn xayawaanada ay jiijiiftaan iyo gaalada u habaysanayaan. Annagana xuquuqda xayawaanada ka fikiraan iska daaya. Annaga yaa waxaana xayawaanada waxaa ka mid ah layidhi kuwa dhag ku siina faa'iidana aad ka helin. Annaga yacni fiiri, dadka xayawaanada ka fikira, annaga sida xayawaan wax ka daran u wada dhaqmayno. Qof Ilaahan kugu dhaariy masaajid u socdo, anaa nadartu bilcayni ah, waa taagnaa, nadartu bilcayni anaa waa taagnaa, wallahi inaan qiyaamadiisu lamana garbaa iga saar. Masaajidka intuu ku soo cararo gudihiis intii saa loo qabto shaarka jeexmay iyo halkaa toori laga geli, ilmo usoo xamaal tagaa, cishuu tukanaya. Wallahi na been idiin sheegin, salaada anaa tujinaa, qofka yaqaana yaqaana, bacadlaan iyo masaajidka tujinaya magaaladaas oo dhan dhahay. Salaada cisha anagoo ku jirno isbitaalkii la geeyey nafta markiiba cishii waa boobsiini markiiba isbitaal. War maxaa baas? Fiiri dilka mobile qofkan a ka qaadata bes ah, waa mobile iyo naftiisa dhan u dhaafinaysaa. Yani fiiri, maxaa baaso annagana haysto? Waxa gaalka uu fahmo fahmi la'ana, anagaa ka caqli badan, ka diin badan, maxay tahay? Inta badan dad qaara waxa laga yaaba inay isweydiinayaan, alla dadkii dhulanka gaalada maxay u aadayaan? War dadku zamankii nabiga fiiri, saxaabadu wuxuu yidhi u hijrooda Najaashi, ardulxabasha, dhulka Etoobiya usoo hijrooda nabiga. Dhulka waa dhul gaala uu saxaabada nabiga leeyahay u hijrooda, dhul gaalo wey, dhul gaalo wey waxaan kaala hadlayaa, u hijrooda uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waa nin cadaalad agtiisana dulmi aan oolin oo agtiisa dadka lagu dulminaya. Nebiga ninkaas uu amaan, waa nina gaal. Haddana maca dalika imaamkan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dowlad haddii fiir u fiirsa hadalka, dowlad haddii cadaalad ay hayso oo dulmi uusan oolin, kala dambeyn jirto, qofna lagu xadgudbaynin. Inta badan nebiga marka lasoo saaro, fiir, nebiga marka lasoo saaro waxyaaba farba dadkii jaahiliga ku dhaqmi jireen oo ku waafaqaa jirto, inaan laisdulmin, in laas dhicin, in la kala dambeeyo, in waxaa fara badan diinta Islaamka nebiga asoo loo soo dhiibinaya dadku ku dhaqmi jireen. Xataa waas waxay jaahiliga dadkii xataa iska reebi jireen, maanta anaga ka liidano. Maamulkay lama dhex mari karo, maamulkay saa doonaa ka sameynaya, waxaan doonaan fartaa doonaa qoraya, waxa yani nin kastow suu doono yo jifo kastow, yani maamul waa been, qabiil kastow meeshuu dego xoogaa calan yaroo samaysta gooni ah. Maxaa anaga faa'iida noogu jirto waxaas hadda? Fiiri, Sheekhulislaam wuxuu leeyahay haddii dowladda dulmi ay jirin, kala dambeyn jirta, cadaalad jirto, gaalba Allah ka dhiga dowladda way sii jirtaa. Haddii laakiin dulmiga uu badan, cadaalad darro jirto, dowladda muslim Allah ka dhiga ma sii jirto. Waxa cuqubada annagana haysata wey. Soomaali markaan ahna meel kasta aan tagno, fiiri muuqaalka ila fiiriya. Xalay soo xalay maaha, magaaladan hadda aan joogno Nairobi, Jinsiyad badanaa dego. Xaafadaha Eeshiyaanka iyo Hindida iyo Bakistaaniinta ee degaan iyo xaafadaha madowga degaan, dadka jinsiyadaha kala noocyada ay degaan magaalada Nairobi, qof kastoo jinsiya ku noole ee degaan, xaafadahooda laamiyadooda iyo nadaafadda waa yaabay. Meel yira Islii markaa soo gasho, dhagahana waa ku qarxayaan, khamiiskaada dhan markaa wadada la marto waa ina xalay roobaa daay. Muuqaalka fiiriya, gawaaridan oo lagu xamaasho raashimihii wax lagu qaadqaado yaa dadkii lagu qaadqaaday. Xaafadaha kale biyo mareyno saa u qulquleen leeyihiin. War cuquubo, cuquubaana haysata Soomaaliya. Haddana meel kasta aan joogno cuquubaana haysatee, meesha wax naga haystaan waan fahmi la'na. War niman yahow, Ilaahay intaan ka cabsanno, waxaan ku liibaanayna, ummadda ay ku liibaanayaan waa kitaabka Ilahay. Waxba ha isdaalinina, waxba ha isdaalinina. Kan tuuga maanta gacan haddii la gooyo, runtan kuu sheegay, kan tuuga maanta gacan haddii la gooyo, gabadha tuugadana gacan la gooyo, oo qof kastoo qaladka gala sharciga lala beegsado, $100 haddii dabeel wada maanta dhan suuqa gudihiisa, iska daa qof unu qaatay xataa. Lianna fiiri, Ilah wuxuu leey: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Fiiri, noololaa ku jirto. Qofkii wax dila tiirka lasoo istaajiyaa, hebel aan loo fiirin, waxa way dilna wuu naga yaraan lahaa. Kitaabka Ilahan ka tagna, cuqubadan haysato wax kale maaha. Gaaladan raaxaday maanta ku noolyihin u wada jeedid iyo kala dambeynta ku noolyihin, kitaabka Ilaahay kala bixin. Waa inaad saa u fahamto, kitaabkeenay kala bixin. Waxyaabo badan ay ku dhaqmayaan aad fiirinaysid wadooyinkaa bese maa, waxyaabo badan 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 ay samaynayaan ya waxa weeyaan kitaabkeenay kala baxeen. Wax anaga fahmi waynay, noo diiday inaan ku dhaqanno, iyo hoos u jafanayaan. Marka nimayow, Ilaahay aan ka cabsano oo qof kastoo Ilaahay bare. Nin kastoo maanta Maraykan ma joogeen, Canada ma joogeen, Yurubna ma joogeen, Afrikadan laguma kala noolaadeen. Qof kastoo wadankiisa wuu jecel yahay, laakiin qof kastoo meelu ku noolaaduu rabaa. Dadka qabyaalada dishay, dadka kala maamulaa dilay. War maamulka ruuxiisa tuulo kastoo jifa jifa loo sii dagaa, cid soo dhexgeli karta ma jirto. Cunsuriyad iyo qurun wax ayna gaalada ku dhaqmina maanta ku dhaqmayna, soo ma garan? Marka su-aashaas ruuxaad inay kaa guux waa laga yaabaa. Ani muuqaalka markaa waxyaaba badan ugu dhashay, dabcan ka badan inay kugu dhasheen waa laga yaabaa. Ilaahay dowlad caadilana siiyo, Ilaahayna dalkaa noo islaaxay, sidan si dhaanto Ilaahay noo bedelo, kitaabka Ilaahay kuwii qaato oo isku xukumo Ilaahay subxaana watacaala naga yeelo. Cuqubada dharbaaxda nagu socoto waa kitaabka Ilaah oo ka tagnay. Kaasa cizi lagu helaya, kaasa qalbi noogu degaa, kaasa lagu kala dambeynaa. Inta kaas la leeyahay xagga aan dhigno oo waxyaabo kale maanta dhan loo hanqaltaagaya, weligeen qajaf kuma soo siinin, weligeen allayn asdaalina qajaf kuma soo siinin, soo mina garan? Marka Ilaahay kitaabka noo soo celiyo, Ilahay dowlad caadilana siiyo, dambi dambi waalidkeen baa la dhaafo. Fikradaada insha Allah waa sugayna. Haddaan isku jir cusubnahay, gacmo furan, qalbi furan kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta, like siisaa, sii share garay, insha Allah kusoo dhaweynayna si khayraadkeena markasta oo la socotay insha Allah. Xayaakum Allah. Kuwa bal cala alaqal wax kale haddaan qaban karin, bal aan fikirno, bar sidaan maseer. Adiga fiiri, caara caara ma tiid mogta adiga inaad maseerto. Dad qaar hadda waxaa jira Yurub, America, dhulka iska tagayo, isku soo sawira. Qofka horta inuu dhawo waxaa fiican afkaa taagina waxbaa isku soo sawirine. Wax bal adiga horta waxaad tiraahdaa: "War aniga dalkeygii, dalkeygii." Saxaabada waxay ahaayeen wax wanaagsan markay soo arkaan magaalooyin tagaan, waxay dhihi jireen: "Yaa qowmi, yaa qowmi, war dadkeygii, war tolkeygii," iyo dhihi jireen, "Yaa qowmi" dhihi jireen. Wax kastoo wanaagsan qoomkooda oo la noqon jireen. Annaga keligiis cunaan, qof walba meeluu taga wax wanaagsan oo arkay, dhammaada dhe, ani meeshaan lay ku noolana. Beri ka maal marka dhabarkaada waxay dhali doonaan isir iyo asuulan, waxay dhali doonaan gaalada waa ku xisaabtama, adiga laguguma xisaabtamaya. Marka dalka in loo wada fikiro oo loo walwalo oo wax lala jeclaado oo aan ka maseerno. Ilahay fiiri, gaalada markuu ugu miisaal wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aamanu sabiru wasaabiru." War sabra oo gaalada ka sabar badiya. Maxaa ka fahmaysaa? Sabra oo gaalada ka sabar badiya waxaa ka fahmaysaa bimacnaa yani waxaa lagu tusinaa dadaalkay ku jiraan ka dadaal dheeree, adinkaa iimaan leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, soo ma jeed? Yani say dowladnimada u haystaan iyo wanaag u haystaan, kitaabkeena noo sheegay. Maxaa annaga saa noo galay inaad dhiig laato caara caaramtiida oo tiraahdo: "War wanaagan iyo waxaan kala dambeyntan kitaabkeena noo sheegay, annaga say u waana miyaan muslimiin ahayn?" Soo inaan dhahna maa, soo ma garan? Marka Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Cala alaqal markaa fikirina waa ficnaan, fikri aba nagu yaray. Ilaah tawfiiqdana waafajiyo. Muuqaalka ku dheeraan ismaleen dembi waalidkeen badhe subxana wa tacaala dhaafo. Xayaakum Allah waracakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.